Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa wararkii wacali dhinaca diblomaasiyadda Warfadhi Media gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, weli warar xooggan iyo wacaalo waaweyn ayaan idiin soo wadnaa. Isla markaana qaybta labaad dabcan waa 31-kii Oktoobar, waa maalimo Khamiisa, waa wararkii warbixinta dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, waxaan rajeynayaa inaynu si xooggan uga qayb qaadano dadaalada ka soconaya Beledweyne. Sidoo kalena waxaynu hubi doonaa in deegaanada kale oo dhan ay deequhu gaadhaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha leh, waxaynu sidoo kale baari doonaa baaritaano waaweyn iyo warbixino dhinaca markaasi ayaynu ku sameyn doonaa iyo talooyin dhinaca ku saabsan waxyaalaha keena maalmaha soo socda iyo daqiiqadaha iyo saacadaha dambe ayaad ogaan doontaan, insha Allah, haddii Eebba idmee. Aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan gaanka gaan dunida oo dhan. Ee aqalka Pentagon ee dalkaasi Maraykanka ayaa iyaguna markii ugu horeysay waxa ay shaaca ka qaadeen sida uu u tifqiya tiran yahay howlgalkii ay ku qaadeen, ayaa la yidhi, meeshii uu ku sugnaa ama ku dhumanayay hogaamiyihii ururka Daacish, ninkii loo jiray Abubakar Albaqdaadi, ayadoo horey madaxweynaha dalka Maraykanka uu hadallo markaasi kala duwan oo qaarkood aflagaado xoogan ay hoganaayeen uu soo saaray. Ayaa haatan waaxda Pentagon, General Kenneth McKenzie, waxa uu sheegay in uu tafaasiil dheeraada markii ugu horeysay, waa taliyaha ciidanka Maraykanka ee markaasi Central Asia ama markaasi bartamaha Asia, ayaa tafaasiil dheeraada wuxuu ka bixiyey sida wax u dhaceen. Waxa uu soo saaray muuqaaladii markii ugu horeysay sida rasmiya loogu ogolaaday warbaahinta, isagoo markaasi muujinaya siday goobta wax uga dhaceen. Waxa uu sheegay in weerarka marka hore meesha ka dhacay ay qaadeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo laba ahaa oo kala nooc ahaa, midna ay tahay diyaaradda loo yaqaano F-15 ama F-15 iyo ta kale ee aan cidiwadina MQ-9 Reaperka loo yaqaano ee droneska, taasoo uu sheegay inay meesha rasaas xooggan la dhaceen. Wuxuuna sheegay marka rasaasta la ridayay isla markaana weerarka goobta lagu qaadayay in la hubiyey inuu halkaasi ku sugan yahay, ayuu yidhi Mr Al-Baghdadi. General McKenzie waxa uu sheegay in la hubiyey, ayuu yidhi, in uu ku dhintay ninkaasi goobtaasi laajiga, ayuu yidhi, iyadoo la hayay, ayuu yidhi, dheecaankiisa hidasidaha ah ee loo yaqaano DNA da, taasoo uu sheegay in waagii lagu hayay, ayuu yidhi, xerada loo yaqaano Poka ee dalka Ciraaq ee markii hore ayagaa qabtay, markii dambe ayagaa sii daayay, Mr Al-Baghdadi ay ku saameeyeen ama ay dhinac dhigeen, taasina ay ku ogaadeen inuu isaga yahay. McKenzie wuxuu wariyaasha u sheegay in uusan hubin isla markaana uusan maqal hadalkii kasoo duulay madaxweynaha dalka Mareykanka ee ahaa, ayuu yidhi, in uu barooranayay isla markaana uu ooyey markii uu cararayay, ayuu yidhi, taasoo maalintii Axad ahayd uu TV-yada caalamka dhan u sheegay Mr Trump oo ku tilmaamay ninkaas inuu nin fula ahaa, isla markaana uu cararayay, isla markaana uu ooyey. Wuxuu yidhi: "Anugu ma maqal, isla markaana ma hayo," ayuu yidhi, "xogta ku saabsan inuu ninkaasi ooyey ama cararayay. Waxaan hubaa," ayuu yidhi, in uu gurgurasho sameeyey, isla markaana god hoose uu dib ugu gurtay, kadibna uu la galay halkaasi saddex caruura iyo weliba dhowr qof oo kale oo qoyskiisa ah, isla markaana uu isqarxiyey isagoo naftiisa uu halaagay." Wuxuu yidhi in uu ugu ogaa, ayuu yidhi, meesha qoyskiisa inay ku sugnaayeen. Dhowr iyo toban caruur ayaan goobta ka soo saarna iyo dhowr haweena oo markaasi ayaguna uu xaasaskiisa ahaa. Wuxuu yidhi isagoo og in qoyskiisa la joogo, caruur fara badan oo uu dhalay meeshay joogaan, ayuu isqarxiyey, isla markaana uu ogolaaday, ayuu yidhi, inuu khatarta intaa lee qaato. Ruuxa noocaas ayuu ahaa, buu yidhi, ruuxa aanu dilay isla markaana aan dunida kasoo afqabanay. Sidoo kalena wuxuu markii ugu horeysay daboolka ka qaaday nooca uu ahaa, ayuu yidhi, isagoo soo bandhigay sawirkiisa eygii ka qayb qaatay, ayuu yidhi, dagaalka, isagoo sheegay in eyga loogu talagalay in uu hubiyo si loo badbaadiyo, ayuu nafaha dadka Maraykanka. Wuxuu sheegay in eyga oo nooca loo yaqaano K9 ka, ayuu yidhi, isla markaana uu ka tirsan yahay ciidanka militariga, gaar ahaan sida kuwa weyn u tababaran ee ka hortaga qaraxyada. Wuxuuna sheegay in uu yahay, ayuu yidhi, mid markaasi tababar heer saraa qaba oo 4 jira. Wuxuuna sheegay in dhaawac soo gaadhay, isla markaana isla ciidanka Maraykanku ay badbaadiyeen dhaawaciisa. Wuxuu sheegay in markiiba la daweeyey, isla markaana shaqada uu dib ugu noqday isla eygii, ayuu sheegay. Dhanka kale waxa uu sheegay in uu og yahay in caruurta labada ah ee meesha ku dhimatay ay yihiin 12 jiro, sidoo kalena 11 carruur ay goobta kasoo kaxeeyeen. Markii ugu horreysay wuxuu tafaasiil ka bixiyey in kooxda Kurdiyiintu ay qayb ka ahaayeen xogta, wuxuuna sheegay in Kurdiyiintu ay yihiin kuwii ugu horreeyey xogta keenay in ninkaasi uu goobta ku dhumaalaysanayo, laakiin waxa uu diiday in ay la socdeen oo cid aan Maraykan ahayn meesha ay marisay. Labada nin ee iyaguna isku qabsanaya doorashada bisha markaasi December ka dhici doonta dalkaasi, waa doorashada guud ee dalkaasi Britania ka dhici doonta, Jeremy Corbyn iyo ninka la yidhaahdo Boris Johnson ayaa fooda isku daray baarlamaanka hortiisa, isla markaana isku dhac xoogan iyo markaasi midi midi kutaag xoogan ayay golaha la shir yimaadeen. Mr Jeremy Corbyn ayaa ku eedeeyey Boris Johnson iyo xisbigiisa Conservative-ka inay baabi'iyeen dalka, islamarkaana qorshaha dhinaca caymiska ee dalka NHS iyo weliba dhammaan ay geliyeen khatar, islamarkaana uu dalku ku sugan yahay, ayuu yidhi, inuu baabao. Mr Corbyn ayaa sheegay in dhaqaalaha baaba'san iyo weliba.
Qorshaha dhinaca caymiska caafimaadka iyo kuwa kale ee dalka la baabiiyey ay yihiin, ayuu yidhi, kuwo uu doonayo Mr Jeremy Corbyn in uu hagaajiyo. Wuxuu sidoo kale sheegay in Boris Johnson uu ka shidaal qaato Donald Trump oo ah, ayuu yidhi, nin markaasi hantigoosadka uu ku dheeraaday, islamarkaana dadka qaniga uun u daneeya. Wuxuuna sheegay in dalka Britain uu khatar geli doono haddii xisbigan Conservative-ka martaba lagu soo daayo, iyadoo uu buuq iyo ku oris labada nin uu daba socday. Ayuu hadalka si adag uga jawaabay Mr Boris Johnson, wuxuuna ku tilmaamay in dhaqaalaha dalkaasi uu 19% kor soo kacay tan iyo intii xisbiga Conservative uu maamulayay sanadihii ugu dambeeyey. Wuxuuna sheegay in haddii la doorto xisbiga Shaqaalaha iyo Mr Corbyn in dalku uu baabi'i doono, isagoo sheegay in ay god ku ridi doonaan dhinaca dhaqaalaha. Si kastaba ha noqotee, dalkaasi ayaa midmidugtaa ka sokow waxaa haatan ay ku heshiiyeen in doorashadaasi ay ku kala baxaan. Wuxuuna Mr Johnson rajeynaya haddii isaga la doorto intaa macnaheedu ay tahay in markaasi loo ogolaaday, ayaa la yidhi, inuu dalka hogaamiyo. Dalka Russiana waxa uu tijaabiyey mid ka mid a gantaalo yaab leh oo horumarsan, isla markaana inkastuu nooca gantaalaha ee noocaas horey u haystay, laakiin gantaalkan ayaa ah mid noociis uu cusub yahay, sida ay ku dhawaaqday waaxda gaashaandhigga dalkaasi, islamarkaana loo isticmaalay wakaalada la yidhahdo wararka ee la yidhahdo TASS. Warbixin ay soo saartay TASS ayaa waxaa lagu sheegay in gujis uu ka dhaco markaas sawaariikh hubka nuclearka iyo gumcyo waaweyn sida nooca loo yaqaano Pry, oo markaasi Pry Classic Visa la yidhaahdo, ay badda hoosteeda laga rido, isla markaana ay gujisyada siiqiyaasha ah ay gamaan ay ka mid yihiin kuwa adduunka soo kala goosha. Markii ugu horreysay ayaa Ruushka wuxuu shaaciyey korneylka hagayay hubka, isla markaana ninka gacantiisa ku riday, ayadoo la sheegay in uu hubkan yahay hub casri ah oo ah mid ka qaarad ka qaarad goosha, isla markaana badda hoosteeda mara, korna u baxa marka loogu talagalo goobta, sidoo kalena uu yahay nooc la horumariyey oo markaasi horey u jiri jiray qayb ahaan, laakiinse tan cusub ay tahay mid la hormariyey. Ninka la yidhahdo Cornel Kenyansi Vladimir, ama sidoo kalena loo yaqaano Amir Vladimir, ayaa la sheegay inuu gantaalka riday, sida uu sheegayo madaxa gaashaandhigga ee waaxda maamulasa arrintaasi, sidoo kalena ah taliyaha ku-xigeenka ciidanka lixaad ee qeybta markaasi bariga la yidhahdo ka hortaga galbeedka iyo bariga, Admiral Alexander Mosfi. Mr Mosfi taas wuxuu u sheegay in ay tanu tahay, ayuu yidhi, tallaabo uu Ruushku tahay inuu ku taamo. Wuxuu yidhi tan waxaan ugu talagalnay, ayuu yidhi, horta in qeybta waqooyi lagu hubeeyo ama waaxda waqooyi ee dalka lagu hubeeyo, ayuu yidhi. Kadibna waxaanu eegi doonaa, ayuu yidhi, mid kale. 2017-kii ayaa la arkay in madaxweynaha dalkaasi Russia uu markii ugu horreysay bahalkan quusyahan ama gujiskan uu farta ka jaray isaga laftiisa, isla markaana intaa wixii ka dambeeyey waxaa lagu rakibayay gantaalahan, ayadoo haatan la horumariyey gantaalka noocyadiisa kala duwan. Wuxuu yidhi nooca la yidhahdo Power Strategy Missile wuxuu noqon doonaa, ayuu yidhi, mid markaasi badda quusa. Waxa aanu tijaabinay, ayuu yidhi, tijaabo la yaab leh, waxaana ugu talagalnay, ayuu yidhi, goobtii. Wuxuu sheegay in gantaalka laga soo riday biyaha guntooda, isla markaana targetkii ama halkii uu ku wajahnaa oo ahayd, ayuu yidhi, gacanka la yidhahda Kamchatka uu ku dhacay. Halka eegga loo yaqaana waxaa weeye Kamchatka Peninsula ama gacanka loo yaqaana Kamchatka ee ah bariga fog ee dalkaasi Russia, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga war dheeraada oo qoraal ay soo saartay. Waxayna ku tilmaameen in aysan tani hoosta ka xariiqaynin tartanka gantaalaha, laakiin wuxuu sheegay in gantaalaha nooca loo yaqaano Bulava ay horeyba u jireen, laakiin la horumariyey, ayagoo sheegay inay tani ka dhigan tahay in farriin uu dirayo. Wuxuu sheegay dalka Russia inay isku tiirsanaanta dhinac walba ay ka gaadheen. Gantaalkan ayuu sheegay inuu ku xidhan yahay qalab sheegaya goob kasta uu marayo si loo bedelo targetka, ayuu yidhi, markuu hawada marayo bartilmaameedka si loo bedelo, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay si uu uga baxsado raadaarka iyo ka hortagga gantaalaha difaaca ee dalka Mareykanka oo kale, haddii loo baahdo in la bedeli doono isla goobta inta uu hawada ku jiro ama daqiiqadaha uu hawada ku jiro, waqtiga, xawaaraha, dhawaqa iyo weliba waxaa la yidhi la socoshada. Intaba waxay ahaayeen tijaabada, isla markaa intaba waa lagu guuleystay. Arrinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo burburay heshiiskii dhinaca xakamaynta hubka ee labada dal u dhexeeyey, gantaalihii loo yaqaanay intermediate, heshiiskii gantaalaha ridada dhexe iyo kuwa ridada gaaban ee hubka nuclearka, iyadoo labada dal ay isku burtimasho xoogan ay wadaan. Shalayna daraasaad ay soo saartay Foreign Policy ayaa lagu sheegay in dagaalka xiga ee dunida uu afka isdari doonaan dalalka Russia iyo dalkaasi Shiinaha oo is wada socda ama kala socda, iyo dalka Mareykanka iyo inta markaasi uu cagaha ku jiito. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ku tilmaamay wax aan macna wax ka soo qaad lahayn, isla markaana qiimo lahayn, buu yidhi, qaraarkii ay soo saareen dalkaasi Kongresskiisa Mareykanku. Wuxuuna sheegay inay taasi ay mar kale muujinayso sida Mareykanku uu u ligligayo dalkaasi Turkiga, oo uu yidhi in aysan waxba ka qaadi doonin. Rajab Tayyip Erdogan ayaa cambaareeyay go'aanka uu ugu yeedhay in dhacdadii 1915-kii dagaalkii koobaad ee adduunka ee dhex martay, ayuu.
Yidhi Armenia iyo dalkiisa iyo ciidamadii Cusmaaniyada ee way ku tilmaameen ama ay ugu aqoonsadeen inuu yahay xasuuq uu yahay, ayuu yidhi, mala awaal iyo weliba wuxuu ugu yeedhay xumayn la xumeynayo dalkiisa. Wuxuu yidhi weli waxaa socda, ayuu yidhi, in ay jiraan, ayuu yidhi, dalal doondoonaya in ay ka xanaajiyaan Turkiga isla markaana ay gilgilaan, laakiin wuxuu yidhi arrintu sidaas maaha. Waa arrintan waa arrin u taalla, ayuu yidhi, xeeldeerayaal iyo cilmi baarayaal. Ma aha, buu yidhi, arrin u taalla siyaasiyiin, mana aha arrin inay siyaasadeeyo maaha. Laakiin halkan anoo kala hadlay, aan ii ogolaada, buu yidhi, inaan halkan kala hadlo si toosa shacabka Maraykanka. Waxaan idiin sheegaya iyo weliba adduunka oo dhan, buu yidhi. Waxaan idiin sheegayaa, buu yidhi, tallaabooyinka noocaas oo kale ah dadka qaaday iyo baarlamaanada qaadow wax ay macnaha oo ay sameynayso ma jirta, buu yidhi, isagoo la hadlayay xisbigiisa The Justice and Development Party oo xubnahooda kula hadlayay. Dhanka kalena Ilhaan Cumar ayaa waxa ay difaacday go'aankii ay ku gaadhay in aysan u codaynin qaraarka. Ilhaan Cumar oo maalmo ka hor iyadu si toosa u weerartay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo siyaasadiisa dalkaasi Suuriya iyo weliba tallaabooyinka dhinaca hubka, ayaa waxa ay markan ay tidhi ka rogo laba saar, iyada oo sheegtay in aysan qaraarkii aysan u codayn maalintii saalisada ahayd dhacay. Miss Ilhaan waxa ay tidhi: "Waxaan uga soo horjeestay qaraarka," ayay tidhi, "ma aha," ayay tidhi, "mid waaqica, isla markaana waxaa ka horreeyey," ayay tiri, "kuwo ka daran oo xasuuqya ah. Waxaa ku jira," ayay tiri, "horta Maraykanku inuu ku sameeyo fasiraad fiican," ayay tiri, "ganacsigii," bay tiri, "addoonsiga ahaa ee dadka reer Afrika lagu sameeyey iyo xasuuqii gaaguuntirka lagu suubiyey dadkii Maraykanka iska lahaa," bay tiri, labadaba. Ilhaan oo gobolka Minnesota laga soo doortay, isla markaana ah gobol hadalkeedu cadcad yahay, ayaa waxay tiri taariikh markaan eegno, waxay tiri, dembiyada dhinaca taariikhda ah ee ka dhanka bini'aadanka waxaa naftooda la dhaafiyey, ayay tiri, kumanaan kun iyo weliba malaayiin, bay tiri, dad muwaadiniin ah oo wadankan iska lahaa ama asal ah, bay tiri, wadankan Maraykanka iska lahaa, kaasoo ilaa haddeerto Maraykanku uusan meel laba kaga jadbixin. Waxayna tiri marka aad xaliso arrimaha hoostaada yaalla ayaad xalin kartaa, ayay tiri, tan kale. David Stannard oo asagoo ah taariikhyahan jaamacadda la yidhahdo University of Hawaii ka shaqeeya ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku aysan ahayn inuu isku soo hadal qaado arrimaha qaarkood. Isagoo u waramayay warbaahinta dalkaasi Turkiga ayuu wuxuu sheegay in xasuuqyada ugu waaweyn ee caalamka ka dhacay ay ka mid yihiin kii lagu baabiyey, ayuu yidhi, dadkii loo yaqaanay dadkii Red Indianka ahayd ama dadka dabcan loo yaqaanay dadka asalka Maraykanka u lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiguna waxa uu isaguna ku gacan saydhay hadaladii ugu dambeeyey cadaadiska dalalka Carabta uga imaanaya. Mevlut Cavusoglu oo TV-ga Al Jazeera siiyey waraysi aad u dheer ayaa weeraray in dowladaha Carbeed ay sharsadaan waxaa loo yaqaano Operation Peace Spring ee waqooyiga dalkaasi Suuriya ka soconaya, wuxuuna ku tilmaamay in dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia aysan ayagu ahayn inay maanta Turki eedeeyaan. Wuxuu yidhi: "Bal fiiri waxay ka sameeyeen Yemen. Yemen way baabi'iyeen. Yemen aaway?" ayuu yidhi. "Dalkii Yemen way baabi'iyeen, dadkii way dileen, shacabkii bay laayeen, dhammaana kaabayaashii dhaqaalaha ayay dhan ayay rogeen. 70,000 oo qofaa ku dhintay. Annagu hal qof oo rayda maanaa dilin," ayuu yidhi. "Waxay u dhinteen gaajo. Markii u horreysay aan daacad ka noqdo," buu yidhi, arrinta, islamarkaana aan ka run sheego. Annaga lafkayga waanu taageernay qorshihii la doonayay in lagu xoreeyo ama argixisada lagula dagaalama Yaman, laakiin judhiba waxaanu aragnay, ayuu yidhi, khaladaadka ku jira, islamarkaana dib ayaan uga faaganay. Taasi waxa aanu doonaynay inaanu ka fogaano in aanu nafta dhaafino hal qof oo muwaadin ah, ayuu yidhi, oo reer Yaman. Weli Carabtuna iyaga dabcan way isku cunuduban yihiin, daawadaasha qiimaha leh, iyo dalkaasi Turkiga iyaguna aad bay isku cunuduban yihiin. Sidoo kalena daawadaasha qiimaha leh, arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyada oo dowladda Yemen ay maanta ku dhawaaqday in qayb ka mid cutubiyadii ugu dambeeyey ciidankeeda ay dib dalkaasi Yemen uga guratay, islamarkaana ay dib ugu soo noqdeen dalka, ayay yidhahdeen isku taga Imaaraadka Carabta. Dowladda dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta waxay sheegtay inay soo guteen waajibaadkoodii. Qodobka ugu dambeeyana, dalka Suudaanna wasiirkeeda arrimaha dibadda, gabadha leeda Asma Maxamed Cabdallah, ayaa ku dhawaaqday in dhaqaalihii ugu horreeyey ee deeqa ee aan deynhayn ee dalkeedu uu ka helo caalamka ay ka soo gaadhay ama ay ka soo heshay wadamada European Unionka la yirahdo, wadamada Midowga Yurub, 516,061,000 oo doolarka Mareykanka, una dhiganta 466 milyan oo lacagta euroska loo yaqaano ama lacagta yuuqada, ayaa waxa ay sheegtay haweeneydaasi in ay dalalkaasi u ogolaadeen, sida wakaalada wararka ee SUNA ay soo daabacday ama Sudan News Agency la yiraahdo. Waxa ay sheegtay in dhaqaalahan uu noqon doono wejiga ugu horeeya 221 milyan oo dollar oo u dhiganta 200 oo milyan oo euros, si markaasi loogu khasiro, ayaa layidhi, danaha, gaar ahaan dib u soo celinta dhaqaalaha dalka iyo fadhiisinta shilinka dalkaasi ama poundka dalkaasi. Waxay sheegtay in ay arrintan wax weyn ka tari doonto dalkeeda. Hay-adaha caalamka, gaar ahaan kuwa dhaqaalaha bixiya ee uu ka mid yahay World Bank ama Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka, the International Monetary Fund, ayaa dhammaantood sheegay inay taageerayaan habsami socodka iyo qorshayaasha cusub ee uu la yimid ra-iisul wasaare Xamduuk, oo ay sheegeen inuu yahay dhaqaalayahan ku takhasusay inuu dalalka dhibaatooyinka noocaas oo kale gaadheen uu badbaadsho. Waxayna sheegeen in haddii ay uu shaqooyinka iyo waxyaalaha uu qoraalka ku keenay oo dhan ay yihiin sax, ay tahay in uu mudan yahay in lala shaqeeyo. Gabadha waxa ay sheegtay in Suudaan ay soo kamanayso, isla markaana dhaqaalaha ay ugu baahan tahay inuu dalku kusoo noqdo saaxada iyo inuu sidoo kale dalku noqdo mid isku tashada. Intaan ku joojiyo daawasha qiimaha leh, amaana Allah.